Cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Baabu ixyaa'i ilmawaati, dhulkii dhintay noolayntiisa ayuu baab yahay. Yajuusu lilmuslimi ixyaau maa qadar liid laa milka muslimin bihi ahar.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Baabu ixyaa'i ilmawaati, dhulkii dhintay noolayntiisa ayuu baab yahay. Yajuusu lilmuslimi ixyaau maa qadar liid laa milka muslimin bihi ahar. Ixyaau lmawaat waxaa la yidhaha dhulka aan la degin, cidina aanay lahayn, wax ka qabsigeeda iyo hagaajinteedaa la yidhaahdaa. Ixyaa waa jaclu shayi xayan, shaygoo laga yeela mid nool. Mawaadna waxaa la yidhaahdaa wixii aan ruuxa iyo nafi aanay ku jirin. Dhulka markaa mawaadka waxaa laga wadaa dhulka aan cidi lahayn. Markaa ixyaa'u lmawaat waa islaaxu alardi almawaat bilbinaa'i aw alghiraasi aw gayri dalik. Waxa weeye dhulkii dhintay, macnaha aan cidi lahayn, milki iyo lahaansho qof muslimana aan soo marin, oo lagu hagaajiyo in la dhisto ama la beerto ama wax kale laga qabsado ayaa la yidhaahdaa. Waa shay sunnaahoo wanaagsan qofuu dhulka Ilaahay inagu uumay korkiisa wixii uu ka qabsan karo qofku inuu ka qabsado. Waana turuqulmulki, dariiqooyinka iyo waddooyinka wax lagu mulkiye lagu yeesho waddo ka mida weeye. Waxaana wasalaa xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, sida xadiidka Imaam Bukhaari can Caaisha. Waxaa nebigu sala allahu alay slam: man camara ardan, qofka dhul camira wax ka qabsadaa, laysat liaxadin, qofna aan u sugnaanin oo qofna aanu lahayn, fa huwa axaqu bihaa, isaga ayaa ku xaq leh. Xadiid kale oo Ibnu Xibbaan uu fii saxiixi ku warinayo, waxa uu nebigu sala allahu alay slam: man axyaa ardan mayta, qofka nooleeya dhul dhintay, macnaha waa dhulka aan hore loo camirin, meel macmuur ahoo la camirina aan sabadiisii aan ahayn, qofka nooleeya wax ka qabsadaa, falahu bihaa ajr, qofkaasi ajar buu ka helayaa. Wamaa akalat alcawaafi minha fahuwa sadaqa. Haddii uu wax ka beero, wixii xayawaanaadka iyo noolaha iska risaq raadiska ayuu ka cunana, sadaqa ayay u noqonaysaa. Markaa sheekhu wuxu uhi raximah allahu tacaala: yajuusu waxa bannaan lilmuslimi, qofkii muslimkaa waxa u bannaan, ixyaa ay ixyaa'u maa qadara, wuxuu kala noolayntiisii wax ka qabsigiisa inuu wax ka qabsado ayaa u bannaan. Id wakhtiga laa ahara bihi, meeshaa wax ka qabsanaya wax raadi aanu ugu sugnayn, limilki muslimin, qof muslima milkiiyo lahaanshihii. Bimaa liixyaa'i cimaaratin yucad wayaxsulu lixyaa'u, wuxuu ku xasilayaa Bimaa shay lixyaa'i cimaaratin camirid noolaynteed yucaddu lagu tirin. Yakhtalifu wayakhtalifu alxukmu, waxaanuu isku khilaafayaa bixasbi maa qasad, hadba wuxuu u qastiyey qadarkiisa. Sheekhu halkan waxa uu inoogu sheegayaa dhowr masalo. Waa midda koowaade, waxa uu leeyahay waxa bannaan, bal sunno asaynu soo sheegnay, qofkii muslim ahaa inuu nooleeyo, wax ka qabsadaa wixii uu karayo noolayntiisa dhul kasta oo aan milki iyo lahaansho muslim raadkii ka muuqanin. Dhul kasta oo mawaada oo raad milki muslim leeyahay aan ka muuqanin, dhul markaa macmuur oo la camirayana sabadiisii aan ahayn, in alliyaaliya intuu ka kaluu ka awooday inuu nooleeyo wax ka qabsado ayaa u bannaan. Muslim baynu nidhi, kaafirkii isaga uma bannaana dhulka muslimiinta inuu wax ka qabsadaa, uma bannaana oo uu ixyo nooleeyuu saa ku mulkiyo. Wuxuuna yidhi id laa limilki muslimin bihi ahar, marka aan raad uu leeyahay milki muslim meeshaa ku oolin. Haddii shaygaasi macmuur yahay oo milkii uu ka muuqdo, maaligiisiina la garanayo, dee isaga ayaa leh. Haddii uu dhintayna ciddii dhexalkiisa lahayd baa leh. Haddii aan la garanaynin, haddii cimaaradaa iyo waxa uu ka samaysay islaamiye ay tahay oo la garanayo dhismayaashii waxqabsigii islaamka inuu yahay, waa amwaal iyo xoolayaal daayic ahoo lunsanoo yacnii hantida guud ee ummadda muslimiintu bay ka mid noqonaysaa. Imaamka ayaa ilaalinaya intuu kii lahaa soo baxayo ama iibinayo, lacagta uu ilaalinaya. Haddii ay wax jaahiliya tahay oo markaa dadkii islaamka ka horreeya ay tahayna, qofka muslimka ixyaha waa ku mulkiyaya cimaarada ah. Taasi waa masalo. Masalada labaad, maxaa ixyo iyo noolayn noqonaya ee la odhan karaa qofkaasi dhulkaa wuu nooleeyo, isaga ayaa milkiyey? Wuxuu ku xasilayaa buu idhi ixyaha iyo noolayntaasi wax alliyaaliya wixii curfi ahaan iyo dhaqan ahaan lagu tirin kara camirid iyo noolayn, oo qofkaasi meeshaa wuu camiray ama wuu nooleeyey. Taasina waxay isku khilaafaysaa hadba kan ixyaynaya ee noolaynaya qaradka iyo ujeeddada iyo qasdiga uu ka leeyahay. Baryaha hore waxay odhan jireen haddii uu aqal uga jeedo waa inuu meeshii soo xayndaabaa oo lebanuu ku sameeyaa, waa inuu qarkee qayb ka mida saqafkii u sameeyaa, waa inuu albaab u sameeyaa bay odhan jireen. Haddii markaa doonayo inuu xero xoolaad ka dhigto, dee waa inuu soo waageeraa, albaabna u sameeyaa. Hadduu doonayo inuu markaa dhulbeereed ka dhigo, dee waa inuu dhulkii markaa soo waageeraa, waa inuu markaa dee qodaayuu daagaggii ka xidhaa oo dhulkii simaayo markaa biyihiina u sameeyaa. Macnaha hadba wixii uga jeedo wax markaa lagu garan karo ayaa noolayn u noqonaya. Taasina waxa weeye waa hadba curfiga iyo dhaqanka meesha iyo la, waayo qur'aankuna ma xadidin ixyihii, sunnuhuna ma xadidin, luqana laguma xadidin, curfigaa markaa loo celiyay arrinka noocaas oo kale ah. Innaga hadda dee meeshii hadduu qofkii soo ooto oo uu dee qodo u beero, dee waa beertiisii baa la odhan. Jagadii hadduu dee dayro, waxaan leeyahay seeskii u sameeyo ama calaamada sees u sameeyo, hadduu sharcigii u samayso, dee waxaa la odhanayaa markaa dhulkaa isaga ayaa la dhulkeeba lagu nooleeyey baa la odhanaya. Laakiin iska qabsi iyo dulka eegasho un ama ardi ilaahay iska soo waageerasho uun, ta ayada waxba lagu milkin maayo. Yajuusu waxa bannaan lilmuslimi, qofkii muslimka ahaa, ixyaa'u maa shay inuu nooleeyo qadara uu karo ee dhul ah, id wakhtiga laa aahara bihi raad aanu ugu sugnayn dhulkaa uu noolaynayo limulki muslimin, muslim milkiiyo lahaanshiiye.
Bimaa lixyaa'in wayaxsulu lixyaa'u, ixyaa iyo noolayntuna wuxuu ku xasilayaa bimaa shay yucaddu lagu tirin lixyaa'i cimaara, camirid noolaynteed lagu tirinayo. Yakhtalifu wayakhtalifu alxukmuna wuxuu isku khilaafayaa xukunka noolayntu bixasabi man qasad ama bixasabi maa qasad, ma iyo man labadu wali, bixasabi maa qasad wuxuu qasiyey hadba qadarkeeda, ama bixasabi man qasad kolba ka u qasiyey qasadkiisa iyo qadarkiisa wuxuu ka maagan yahay. Wa maaliku lbiri aw ilcayni badal cala almawaashi la zuruuci maa fadal. Wa maaliku lbir, ceelka kii lahaa, aw ilcayni ama isha ay biyuhu ka soo baxayaan kii lahaa, badala waa dhiibayaa waajibnimo cala almawaashii, mawaashidii iyo xoolihii iyo noolihii waa u dhiibayaa, la zuruuci zaracyadii maye, maa fadala wixii ka dheeraaday. Waalmacdini adaahiri, macdantii muuqatayna isagana wixii ka dheeraaday wuu dhiibi. Wa huwa alkhaariju, waana ka uu soo baxsan yahay jawharuhu, jawhartiisa iyo macdantiisa iyo lafdiisu ay soo baxsantay min hayri maa yucaalaju, ay min hayri cilaajin, ayadoon wax farsamayn iyo qudida lagu samaynin. Kanifdi, waaba nifdigii iyo batroolkii, walkibriiti iyo kibriitkii, uma alqaari daamurkii, wasaaqidi zuruuci, zuruucda kuweedii dhacaya, wathimaari, ayadana waxa waajiba kii u soo horreeyey wixii markaa ka dheeraad noqda ayadana inuu bixiyo. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa waa xiina ixyaaulmawaadka markaas ay raaciyaan waxyaalaha dadka ka wada dhaxeeya. Xadiidkii waa kaa dadku shurako ayay ku yihiin biyaha iyo dabka iyo daaqa iyo shurako ayay ku yihiin. Marka wuxuu leeyahay sheekhu waxaa waajib ah qofkii ceel lahaa biyo ah ama il biyo'a lahaa, wixii xaajadiisa ka soo dheeraada waxa waajib ku ah inuu siiyo nafdii bini aadmiga iyo xoolihii iyo cidda kale ay lahaayeen si bilaasha waa inuu siiyaa, waajib bay ku tahay, kamana iibin karo, inuu ka iibiyaana waa xaaraan. Mar hadday isaga dheeraad ka yihiin xaajadiisi iyo baahidiisii, qofkan kalena uu nafdiisa ama noolihiisii kale mayeedhaankiisii ugu baahan yahay, waajib bay inugu dhibaa, waayo ruuxda ayaa xurmo leh. Laakiin waxaa la yidhi markay waajibaysa waxay fuqahada shaaficiyadu ku qaydaan kow waa inaannu qofkani biyo kaloo mubaaxa haysanin, haddii kale waa kuwa addoono kan waxba lagu cidhiidhi maayo. Meesha waa inuu jiraa kale iyo daaqay markaa dee xoolahana ay daaqayaan, biyahanna waa inay ku jiraan musaqarkii ee meeshii Ilaahay ku abuuray, ee meeluu isagu markaa qofkani samaystay waa inaanay ahayn. Waa inay ka dheeraadaan isaga baahidiisa oo dee xoolihiisii iyo suruucdiisi iyo midhihiisii waa inay ka dheeraadaan. Waa inaanay qofkan yacnii ceelka ama isha leh xoolahan soo arooridoodu waa inay zaraciisa iyo dhibaato kale u geysanaynin. Markaa wuxuu siinayaana waxa weeye war beertiiba iga oomanay ii waraabi, taa iyada waajib looguma leh, laakiin nafdaydii iyo xoolihiiba iga ooman xaq baa loogu leeyahy. Taasi waa intaa hore ee uu yidhi wamaaliku lbiiri aw ilcayni badel cala almawaashi maa fadala, badlu maa fadala iyo wixii kisaga cala almawaashi la zuruuci maya, ha iska gubta zaracu. Waxaa kaluu yidhi ayadana waxaa kaloo waajib ku ah kii ayadana u horomaray macdan muuqata. Macdantu waxay u qaybsantaa laba qaybood, macdan daahira iyo macdan baatina. Midi waa mid qarsoonoo jawhartoodan iyo lafdoodani aanay muuqanin, dee in la qodo oo la farsameeyo sida intaba dahabka iyo fidada iyo yaaquudka iyo waxyaalo badan, naxaas iyo waxyaalo hoos laga soo qodo oo farsamo iyo qalab fara badan u baahan, waa macdan baatina baa la yidhaahdaa. Qaarna waa macdan daahirahoo iska muuqdaoo dhulka guudkiisa ah, waana kaa jawhartiisu iska muuqato iyadoon wax farsamo ah lagu samaynin, laakiin xasilintiisa iyo ururintiisa uun markaa farsamadu ay ku baxayso.
Qofkaa isagana macaadintaa u horreeyey muuqataa waxa waajib ku ah inaanu wixii ka dheeraada xaajadiisa inaanu mancinine, dee intuu xaajadiisa ka qaato inuu dadka kalena u banneeyo. Macdantii haddaba daahirada ahayd ayuu saddex sheekhu inooga miisaaliyey. Wuxuu yidhi ka nifd, sida nifdiga. Nifdiga hadda dee waa waxan shidaalka ama batroolka la yidhaahda weeye nifdigu. Haddana dee waxaan la sameeyaa waa wax meelo hoose laga soo qodo, laakiin xilligaa iyo dee haddaba had iyo gooraale macdan kasta oo dhulka ku jirtaa dusha raad bay ku samaysaa. Deetana raadkaasaa inta badan laga raacaa markay si abuuralaydiyo ay tahay waxyaalahan dadkan macdanaha qotaa dushanay raadkeeda ku arkaanay ka raacaan. Marka dee mid yacnii Ilaahay uu meesha markaas ku abuuray oo dabiiciya ayaa jirtay oo sukhuur iyo markaas sallaxyo markaa dushooda ahayd. Waa batroolkii oon markaa gaadhinuun xilligii markaa dee la dhalaalinayey ee markaa uu sir isu beddelayey ayay ahaayeen. Markaa waa nifdiga oo markaa kaa dee dabiiciga kan iminka markaa dee la soo qoday la farsamaynaya ma ahayn, kaa dabiicigahay markaa dusha dhulka guudkiisa Abu ahaa. Waana dee hadda markaa mid badda hoostiisa iyo mid markaa berriga hoostiisa iyo mid markaa dhulka dushiisaaba waa leeyahay. Ee ayagu markaa dee kaa dusha ah ayay u jeedeen. Waalkibriid, kibriidkuna isaguna waxa weeye waa nooc isaguna macaadintaa ka mida. Waxay kutubta odhanaya waa caynu tajri wayadiyu fii macdanihi, waa markaa il soconaysa oo meesha godkeeda marka kujayfaysa marka laga soo qaadanayo iftiinkeedu ubo. Waana meelo badan baa laga helaayo, waa sidaan soo maadarag yacnii buurahan iminkaba aynu dee ku marno Sheekh iyo markaas Berbere iyo dhexdooda ee markaa aynu dhahno waa istamarkiibaa ka muuqanaya oo kale. Etoobiya qaybta Canfartaba meelaha qaarkood baa kiisa asfarka ee huruudda ayaa lagu arkaa. Kiisa axmarkaa kalkibriit alaxmar oo kale bay odhan jireen, waxa helitaankiisu uu adag yahay waa kibriit cas bay odhan jireen. Iyaduna waa mid. Walqaari, qaar kale, qaar iyo zifdi labada waa la yidhahdo, isaguna waa daamurkii. Hadda iminka daamurka xilligan intiisa badan waa sinaaci oo hadhaayiga batroolka laga sameeyaa, laakiin mid dabiiciya baa jiray oo masalan sallaxyo laga heli jiray oo doonyaha iyo markaa la marin jiray oo lagu dalayn jiray. Waxaaba markaa uu ku badnaan jiray Kufriya, markaa magaalo la yidhaah oo Suuriya ku taalloo Laadiqiya markaa waqooyiga ka xigta ayaaba markaa laga heli jiray baa la yidhaha xilliyadaa hore. Markaa sifdigaasi ama qaarkaasina waa daamurkii. Waxaa dee la mida indhakuushii, waxaa la mida nuuraddii, waxaa la mida markaa dee dhoobadan markaa iyana wax laga samaynayey. Waxaasoo dhammi waxa weeye waa macaadinta daahirka ee dhulka guudkiisa. Qofkii u soo dheereeyey waxa waajibku ah isaguna inaanu wixii ka dheeraada baahidiisa aanu markaa cidnaba u diidin. Waa haddii ay dee markaa wax dad badan ku wada filan ay yihiin. Macdadda iyada baatinka ah ee qarsoon dee qofkii isaga nooleeya ee qota ee markaa halkaa ugu ta'a kaas ayaa markaa milkinaya. Wuxuu uhi wamaaliku lbi'r, waxaa kaluu uhi wasaaqidi zuruuci wahimaari. Waxaa kaloo waajib ku ah qofkii isagana u dheereeyey zaraca iyo midhaha kiisii dhacay ee markaa ku dhacay dhulka ee ciddii markaa dee seetayna ay ka maarantay, kaasina isaga ayaa ku xaqlahoo Wixii markaa isagana ka dheeraada isaguna dee wuu iska dhaafi oo isaguna dadka u diidi maayo. Masalan dee zaracii waxbaa masalan ama iska daadanaya oo dhirtii ka daadanaya ama dadkii markaa ka daadanaya, dabeetana way iskaga tegayaan. Qofkii markaa dee wax ka mida kuwaa u soo horreeyana isaga ayaa ku xaq leh, wixii markaa ka dheeraadana dee dadka kale ayuu la siman yihi. Sida markaa daaq iyo xaaba iyo dee wixii dhulka ka dhacayba ay dadku ugu siman yihiin. Wa maalikulbi'ri, ceelka kii lahaa, aw ilcayni ama isha, badala wuxuu dhiibayaa maa fadala wixii ka dhaday cala almawaashii, mawaashidii xoolii dadka kale lahaayeen. La zuruuci, zaracyada inuu u dhiibo zaracyo u waraabiyo waajibkuma aha. Waalmacdini adaahiri, wayajibu cala asaabiqi ila almacdini daahiri, waxa waajiba kii u horreeyey macdinkii daahirkahaa an laa yamnaca kayrahu min alfaadici can xaajatihi, isna inaanu u diidin wixii ka dheeraaday xaajadiisa dadka kale. Wahuwa kaa daahirkiina alkhaariju waa kuu soo baxsan yahay jawharuhu, jawhartiisa iyo lafdiisa iyo macdantiisu, min hayri maa yucaaliju, ay min hayri cilaajin, ayadoon wax farsama lagu samaynin. Kanifdi waaba batroolkii oo kale, walkibriiti iyo kibriit, balqaari waa daamurkii. Wasaaqidi suruuci wayajib ama wasaabiqi kii horreeyey isna waxaa korgeysaa ilaa saaqidi zuruuci wathimaar, midhihii iyo zaracii dhacay, macnaha wixii ka dhacay ay dadku iskaga tegeeni, isaguna yakuunu xaqa bihi, mid ku xaqle ayuu noqonayaa. Ama laa yamnacu hayrahu, wixii ka soo dheeraada cid kale u diidi maayo. Baabulwaqfi, waqafkii ayuu u baab yahay. Wixii qofku hore la ula baxayey ee uu markaa waqfinayey ayuu baab yahay. Luqahaan alxabsu baa la yidhaha waqafka. Waqaftu kadaa bimacnaa xabastu, shaygaa waan xidhay oo waan waqfay. Xagga sharcigana waxaa la yidhaha xabsu maalin yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi biqadci tasarufi fii raqabatihi calaa masrafin mubaax. Waxaa la yidhaha xoolo in la waqfo ama la xabaaso oo adigu aad iska saarto, xoolahaasoo ay suurtagal tahay in la intifaacsado iyadoo cayntiisa iyo lafdiisuna baaqi ahaanayso. Oo maxaad ku xabisaysaa? Inaad tasarrufkii aad raqabadiisa iyo qoortiisa ku tasarufaysay aad iska jarto, adigoo masraf iyo meel loo ilayo mubaaxana yacni ku xabisaya. Xabsu maa ama maalin maadaaba ka wanaagsan shay in la xabisaa la yidhaha ay suurtagal tahay in la dheefsadaa iyadoo cayntiisuna hadhayso, biqadci tasarufi fii raqabati calaa masrafin mubaax. Shay la intifaacsan kara, shay aan intifaac lahayn xisan, dee dhagaxaasaan waqfay, waqaf ma gelayo. Waxaan intifaaciisu sharci ahayna oo sharcan aan intifaac lahayn, se alaatu lahwigii iyo wixii lamidka ahaana, waxyaalihii kamanadii iyo miisigyadii oo kale, ayagana waqafkoodu ma ansaxayo. Waa inay cayntiisu baaqi ahaanaysa shayga aan isticmaalkaa ka soo hadhaynin. Raashin la cunayaan waqfay ma ansaxayo, waayo cuniddaa ka soo hadhi maayo, waa inuu wax intifaaca ka soo hadhaya yahay. Waxaanu noqonayaa inuu tasarruf uu ku tasarrufayay raqabadiisa uu iska jaro, meel mubaaxa ama cid markaa ay bannaantahay in wax la siyaana uu siiyo. Waxa uu asala xadiidka Imaamu Muslim warinayo, nabigeennu sala allahu alay sl wuxuuhi: idaa maata bnu aadam, in aadan markuu dhinto, inqataca camalu ila min halaath, camalkiisu waa go'a saddex mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa, sadaqadaa soconaysa intifaaceedii iyo dheebsigeedii uu soconayo, culimmadu waxay dhahaan waa waqafka. Ow cilmin yuntafacu bi, ama cilmi lagu intifaacayo, dee waa kutubtaa ilaa yowmana haadaan akhrisanayno, ama miduu baray. Ow waladin saalix yadcuu la, ama ilmo u soo duceeya. Arkaanta baabkani waxa weeye waaqif iyo mawquuf iyo mawquuf caleyh iyo siiqa. Waa kii wax waqfinayey iyo kii lagu waqfinayey iyo shaygii la waqfayey iyo siiqadii uu ku waqfinayey hadalkii. Sixatuhu min maaliki tabaraca bikulli caynin jaaza an yuntafaca Bihaa maca albaqaa munajazan calaa mawjuudin in tamliikuhu ta'ahala sixatuhu. Waqaf wuxuu ka ansaxayaa min maalikin tabaraca oo tabaruc sameeyey bikulli caynin, cayn iyo shay kastoo muuqda ayuu ku ansaxayaa, cayntaasoo jaasa ay banaata an yuntafaca in la dheefsa bihaa iyada maca albaqaa, iyadoo caynteeduna baaqi noqonayso. Munajazan wa kownuhu munajazan, waxaa shardiga inuu yahay mid go'an, calaa mawjuudin mid joogana lagu waqfay. Waa in ta'ahala, hadduu ahal iyo suurtagal noqday tamliiku milkidiisu. Sheekhu halkan dhowr masalo ayuu inooga tilmaamayaa oo arkaanta markaa iyo shuruuddii ay lahaayeena. Waa qodoba koowaad ayuu ka ansaxaa. Wuxuu ka ansaxaa qof maaligahoo wax leh, qof aan waxba lahayn muxuu waqfi. Waa qodobka labaad ee tabaraca tabarucan iyo tabaraca, tabaraca oo bisiiqati ficli maadi ayay ku tabaraca, kaasoo tabaruc sameeyey, ama tabarucan daa tabarucin, maaligaasoo tabarucu saaxiiba wax tabaruci kara, macnaha tabaruc hor Ilaahay geysay ama tabaruc iyo hor alla geysi u saaxiiba. Haddaynu idhahna wax tabaruci kara ama wax tabarucay, waxa laga wadaa qof aan sabi ahayn oo aan waalayn, maxjuur calayhina waa inaanu ahayn sabiinimo caydnimo loo sharay loo xayiray. Markaa wuxuu ka ansaxayo waaqif noqon kara Maalik tabarucan daa tabarucin, tabarucu saaxiiba. Wixii la waqfayey baa yimi, wuxuu yidhi cayn kasta, shay kasta oo caynahoo muuqda ayaa la waqfaa oo la dheefsan karo, la dheefsan karo, shay kasta oo caynahoo la dheefsan karo, la intifaacsan karo, ayada oo intifaacsigaa iyo dheefdaana ka soo hadhaysaa, ee aan markaa raashin oo kale aan ahayn, intifaacsigaa ku dhammaanaya. Shay kastoo la intifaacsan karo oo intifaac xisiya leh, sharcan wa xisanba la intifaacsan karo. Shaygii aan intifaaca lahayn ee sida dee dhagax oo kale ayaan waqfi gelaynin. Shaygii markaa allaatulmalaahiga iyo aydi iyo waxaasoo kalena waqafkooda ayana ma ansaxayo. Yacnii dhulkii baa waqaf gelaya oo daarii baa waqaf gelaya oo waxa gelaya dee gawaadhidii baa markaa gelaysa, waxaa intifaaca ka soo hadhaya, oo beerihii baa gelaya oo ceelashii baa gelaya oo dhirtii baa gelaysa. Maca albaqaa shuruuddii waqafka ayuu haddana halkan qaar ka mida inooga galay. Wuxuu idhi munajasan, waxa uu yidhi waqafka markaad waqfaysa waa in munajis mid go'an yahay. Hadduu hebel yimaado waxaasaan waqfay, markay wakhtigaa gaadho waxaasaan waqfay, may waxaa la doonaya inaad jarto tira waxaasaan waqfay. Waa inuu mu'abbad yahay, waqfigu waa inuu weligiiba yahay oo lagu waqfo cid aan go'aynin, fuqara, culimo, masaajid baan ku waqfay, ama cid dhammaan haddana cid kale ka sii dambayso. Hebel iyo hebel baan ku waqfay haddaad tidhaahdo, dee hebel iyo hebel muddo kadib bay dhimanayaan intii ka dambaysana. Waa inuu mu'abbad yahay. Minka masaajid haddii la yidhaha dee masaajid waa jiraysa, culimaha haddii la waa jiraya, fuqara haddii la yidhaha waa jirayaan. Waa in ilzaam jiro oo aanu khiyaar iyo yacnii meesha ku jirin haddaan doono. Waa inuu masrafka iyo meesha markaas uu iilayana waa inuu ayana caddeeyo calaa mawjuudin, mee wax jooga waa inuu yahay, shay jooga waa inuu ku waqfinayaa. Ee ilmaha dhalan doonaan ku waqfay, masaajidka la dhisi doono ayaan ku waqfay. Hadduu qof ku waqfayna qofkaasi waa inuu qof wax milkii kara yahay, qof wax milkii kara waa inuu yahay. Ilmo yar caloosha ku jira waxba milkii karo, neef xoolihii waxba milkii karo. Waa in tamliikuhu ta'ahala, in ta'ahala tamliikuhu, oo tamliik baynu faacil ka dhignay, in ta'ahala Tamliiku ama in ta'ahala, hadduu ahlu noqday tamliikahu, shaygan inuu mulkiya waa hadduu ahlu noqday uu mulkin karo. Ama in ta'ahala, hadduu ahal noqdo diyaar yahay tamliikuhu. Sixatuhu min maalikin ayuu ka ansaxayaa, maaligaasoo tabaraca hor Ilaahay wuxula baxay. Bikulli caynin, cayn kasta ayaanu ku ansaxay shaygaasoo wajaaza bannaanaaday an yuntafaca biha in lagu intifaaco maca albaqaa, iyadoo caynteedu baaqi ahaanayso. Munajazan, wayushradu kownuhu munajazan waa inuu yahay calaa mawjuudin, mid joogo oo jira waa in lagu waqfaa. Waaliba kaa joogaa waa in ta'ahala tamliiku, hadduu milkintiisu inuu wax milkaa ahal noqotay, ama in ta'ahala tamliikahu waa hadduu inuu wax milki ahlu noqday. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.